Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa ka yar hadlo ilaa hadal maynu ku jiraa inoogu bilatay iminka arrimaheennan dalka ka taagan ee siyaasadda, doorashooyinka, xukuumadda, mucaaradka, shacibka, oo deetana ma garanaysaayo, deetana waxa weeyaan dee waxyaalo kale laysu gelinayo, inaan intaa wax ka yar dhahan doonayaa, iyo sida dalkeennu iyo cadowgeenna iyo nacabkeennu sida uu badan yahay inaan wax ka idhaa. Waayahay, waxaa jira dalkeennu haddaynaan wada dareensanayn dhibaatooyin fara badan iyo xadhig fareeg fara badan iyo dowlado fara badan oo wada aqoonsi haysta oo inagu xeeran ayaa lugta isu keen gashaday iyo say inoo reygeli lahaayeen. Cadowgeenna wada noqdo afkaysa saaray, iyagoo inagu haysto midna ina waxba ka haysan nagu haysta waxaynu xaq u lahayn oo waxeenii hadday bad tahay iyo hadday berri tahayba, horumarkeenna iyo jiritaankeennana ka xun, innagoon aqoonsina haysan, haddana ad adayg ayaanu kaga baxnay. Waa mide weliba waxa ugu sii cajaa'ibsanayd xukuumaddan maanta jirta oo Muuse Biixi hogaaminayo madaxweynaha ka yahay, wuxuu la jaan qaaday arrimo dee kibidhiya iyo shirqool aan qarsoonayn, cadowtinimo iyo colaad fara badan. Waxaa lugta isu keen gashaday waa Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya. Farmaajo iyo isagu waa kulmaan, saddexdaasina lugta isu keen gashaday. Haddana waa lala warwareego markuu ina Biixi meesha soo fuulay. Macnaha qofka intiisa waa la sheegay, maalintii ninka jilicsan may ahayn, maalintii ninka jilicsan may ahayn. Halka laynagaga tegey iyo silaaha laynoo qabtay iyo shilinka laynoo lulay iyo waxyaalahaynu ka soonnayna waxa weeyaan, haddaan saa laga yeelin Farmaajo wayna hogaamin lahaa, shaabadii waynu ku qaadan lahay 100 milyan halaydi siiyaba ladho caalamka laydinka hayaa idii qoondeeye. Laakiin shaabadda Farmaajo uu ku dhufanayo waxa weeyaan loogu dhufanayo waa Jubbaland, waxay ahayd deetana Puntland. Shaabadaasoo ima saxiixiyo kii Farmaajo ahun intaasoo keliya ha lagu soo dhufto, deetana la qaybsoo ku qaata, waa ku qaadan lahayd. Ha oo dad baa odhan lahaa dalkaa baahan, ha dalka ayaa baahan, waanu ka raacaynaa ta dalkaanu ka raacaynaa iyo dadka. Sidana maynaan ahaaneen, arrintuna way naga xumaan lahayd oo waa layna hogaamin lahaayo, gacantaas waanu geli lahayn, tii Farmaajo waanu geli lahayn. Waktigaa adag xukuumaddaasi adayg iyo dadaal ayay kaga baxday. Waxaa la soo dirsay xanuunno aan jiri jirin oo albaabada caalamka u xidhay, innagoo kolka horeba aan wax soo saar lahayn, haddana waxeennii ayaanu wax ka dhigan oo laynagu ammaanay, caddaan iyo madooba waxayni bay nagu ammaano. Dad dawarsada maynaan noqon iyo dad daaduunaho gaajo iyo baahi ay kala erido maynaan noqon, inamay marin. Taana waxaynu kaga dabaalanay macnaha budubadaada gudaheena mooyaane ad adayg aynu inagu ku ad adagnahay jiritaankeenna iyo ma garanaysaa dalkeenna, taasoo ay kala badnayd intii deetana shaqaaqada iyo dhibaatooyinka iyo laga faa'iidaysan lahaa. Inta waxaa ka fara badnayd laxajecladu hayso ee dalka iyo dadkaba ka hayso, nacabkana dareensan in dalkooda iyo dadkoodana shilin iyo hunguri weydaarsanayn. Intaasaa badnayd intaasaanu kaga dabaalana. Laakiin arrimaheennu waa xidhiidhsanaayeen afartaa sannadoodba. Hadday koonfurta Muqdisho ah oo nimanka inaga jooga ee maanta kasoo jeeda Somaliland waa nimanka caqabada u faraha badan iyo dhibaatada u faraha badan nimanka inagu hayaa, waa kuwa xalkan kasoo jeeda, waa kuwa dhegta wax u saaraya ama Farmaajo ama Xasan Sheekh. Xalka lainooga qanci laayahay waa kuwa waxa weeyaan ina kasoo jeedaan. Deetana wasiirada jooga maanta waxa weeye Muqdisho fadhiya. Danta lagu qabaa waxa weeyuun waxa weeyaan waa inay inaga fataalaan oo inaga sheekeeyaan oo been inaga sheegaan oo deetana yidhaahaan deetana hadduu hebel ka tago, hadduu Siraanya ka tago, dadkuu midoobaya, sanamtibu ayuu haysanay. Hadduu ina Bixi ka tago, bulshada way isdoonaysaa, way midoobaysaa. Haddii deetana aanu beesha reerka yagu wuu soo dhow yahay, reerka yagu wuu soo dhow yahay. Nin baa yidhi Kiristaana ayaa yidhi oo Halkeena deetana haddana Soomaaliya ayaa maalin meel ka sheekeynaya, wuxuu yidhi kiniisadda Kenya oo magaca uu ku sheegayay oo kiniisad weyna ayaan lacagta ka qaataa buuri. Ilaa weligeena ilaa dalagaalka SNMtana Saylacna waa laygu qabtay buuri. Deetana saa basaas baa too beebarradii waa diin baa faafinaya baa kuri, hadda waa tii waxay kiristanka. Deetana madaxdii baa lay geeyo, waa iska sii daayay, baa la akhriyo, waa la iska sii dayo, anigoo shantadayda xambaarsan. Ilaa intaa deetana Kenya waxaan ku tagaa lug buu yidhi, gaariba ma fuulo, xaggan doonaan ugu dhaqaaqay. Qolada Kenya igu tiri kiniisadii markaan galan baa laygu yidhi lacagta layga siinay waa nin ilaa weligaaba lacag baad naga gurtaa, dadna ma soo hanuunisid oo nalama idhaa ninka hebel dadkaasuu diinta soo geliyey, lacagna waad naga gurtaa, see qaabkan wax u wadaa, waa maxay? Waxaan ku idhi bur warniyo waa runtii oo ma jiro waxaani soo hanuuniyey ma jiro oo intaa soo tashkiiliya diinta soo galay soo gaaloobay ma jiro, laakiin dad yar dhow ayaan hayaa, dad dhow baan hayaa buuri iminka. Markaa waxaa arrinkeenu ku jira Soomaaliya inooga qancilaaday 30-ka sannadood ina sudhay. Dee haddaynu deetana sidaynu meesha usoo gallay ama uga go'nay uga go'annahay oo deetana aan ka gaabsanno oo wixii kale cilaaqaadii waa meesheeda, laakiin deetana ay noqoto waxay deetana ay noqoto way naga qancilaad. Laakiin ujeedka loo qancilayo waxa weeye waa gudaha iyo dibadda inta waa la isku xidhan yahay. Reerka yagaa sidan iyo reerkaygu dhow yahay. Hadduu Muuse ka tago deetana islan baa haysatay, waa deetana dadku waa soo yaa u macaanaanaya. Arrimahana nimanka waxay noole halkaa jooga Soomaaliya, nimanka fadhiya waa nimanka ka shaqaynaya deelqaafkeena iyo dhibaatadeena habeen oo dhanna telefoonkooda uu ku jiro Somaliland gudaheeda, rag tashkiilinaya, adduunku ballan qaadaya, hebel nasii lambarkiisa, jananka hebel lambarkiisa nasii, wasiir nasii, wasiirka ninka ciidanka deetana halkaa taliya halkaa lambarkiisa nasii, 300,000 qaaday iyo $400,000 qaado, soo kala jebiyo, waxay ciidan soo kaxaysan kartana soo kaxayso, Puntland soo gal, intaasoo lacagna qaado, deetana ciidan soo tashkiiliyo, halkaa xeryo ka samaysta, deetana jabhadaha halkaa ka samaysto, cadaalad darraan usoo ordaydhe. Waxaasi waa waxa habeen oo dhan la shubayo, ama Puntland ka soo jeeda ama Xamar ka soo jeeday. Kuwa in dhibaatada iyo hadibada wadana waa kuweena Xamar jooga weeyaan. Inta koonfur ay ku qabtaana dad kale iyo midnimo kale kuma qabta, inta ay ku qabtaa waa intaa oo waxaa loo haystaa burburka Somaliland iyo kafataarideeda iyo soo sheegisteeda iyo halkay caawa waxay noo marayaan. Ta intaasa inta loo haystaa waa intaas ay adduunka ku qaad, wax kale uma qabtaan. Inta loo haystaa waa intaa. Dhalinyar ka soo kaxeeya, dhalinyar been ka sheega, halkan usoo shaqo taga, 16 inoo xaafadeeniya soo dira, 16 inoo xaafadeena soo dira, 300 oo inanoo reerkeena soo diro, deetana Farmaajo gacanta kasoo weliya gorgoryaha racad laynooga soo dhigo oo deetana Somaliland aan kula dagaalano. Waxaa dhibaatada iyo hadimada wax noocaasa ka shaqaynaya waa inta xaggaa inaga soo jeeda, halkaa fadhida, kuwaasaa ka xun. Kuwa deetana caddaanka kuweena jiifaa ka xun oo dhibaatada wada. Soomaaliyana intay nooga qancilaada dabada haysaa waxa weeyaan waa kuwa. Sidaa darteedna dowladihii maanta caynka ahaa se nacabkeenna ahaa adeeg baynu kaga soo gudubnay. Maanta haddaynu taa soo dhaafnay, waa ogeyn oo dhan walba bad baa laynaga gujiyey, beri baa laynaga gujinayey, si walba waa laynoola gujiyey, si walba deetana waa laynoola jaan qaaday, bad baa deetana ari baa laynagu soo celiyey, cunaqabateyn baa dhan walba laynaga saaray. Xataa waxaa la isugu yimid waxbarashadii annaga hana soo martay baa layidhi sideed inan oo cid qaabili karta, Suudaan qaabili kartaa ma jirta haddaanay soo marin Soomaaliya, haddaanay soo marin meel adag bay deetana ayay nala intaba adag baynu kaga dabaalan. Ilaa Qaramada Midoobay ayay xukuumadda maantu lacag inay nagu hogaamiyo doonto lacagteennii waxa weeyaan taa laga gaabsaday oo tii xiriirka loo jaray. Haddana ay kolbadani keenaysa ina qiyaasaysa bal haddaanaynu baahannahay kolka deetana waxba la weydii waayo doorashada annagaa qabsanaynana waad mahadsanta, waan idinku hambalyeynayna. Wuxuu kolba deetana laynoogu imanayeyna waxay ahayd bal hadda inay baahan yihiin oo dhahaan maxaa deetana wax ma nooga baato, waanu baahano inaad doorashada wax naga caawisan, wax naga siisaan iyo sidaa yeela. Ha sibaa daba taalla waxaa hoo, laakiin sidaa yeel. Taana waan ka gudubnay iyadana wixiina inagu filaado Ilahay inoo barakeeyey iyo isbaarbaarashadeena. Waxaan markaa doonayaa asal ahaan tabana intaana wax kale u gudbin. Halkaa waxaan leeyahay sideedaba haddaynu Somaliland nahay, waxay noqoto markay noqoto mucaarad iyo maxaafid, xukuumadda maantaba ka tag ta maanta insha Allah soo fool leh. Nimayow, arrimo fara badan oo adag bayna soo maray, isku dhac ba la samayn gaadhay, dagaalo sokeeyo way dhici gaadheen, wixii ay ku dhacayeen waa la sameeyey, haddana intaa waa lala meermeeray, waa la kala meermeeray, waa deetana waxyaalo fara badan iyo nac fara badan, cillado fara badan, cadaawad fara badan iyo xanuun fara badan iyo deetana dadka la isu geliyo aan la caddaysanayn. Markaa taa waxaan leeyahay xukuumaddu nimayow soo socotaa, ama tan ha ahaatoo soo noqoto Muuse Bixi ama nin kaloo deetana yimaadaba ha noqdee, Waa bal halkaana waxaan leenahay wixii oo dambe ee dadna xukuumadda dambe ee meeshaa soo baxday, meesha aynu isla garanee loo doorto ciddii mucaarad noqotay, ma afarta sano sanadka u dambeeya mise 4ta sannadood ee hore? Nimayo sanadka u dambeeya qaaba noqoto, laakiin 4ta sannadood ee hore ha lala shaqeeyo xukuumaddii. Lugta yaan la haysanin oo intoo kalarka lagu maruujiya haddana loodhan meel walba ka gaabisan oo intii dibadda oo baxda halkii dadna ay been propagandu dadku waa laysu sacabaynaya, ama runaata ama been. Kilaan kore baa la tegaya, waxa la yidhi halkaas ayna soo dhaweyso, waa la dabamaraya mucaaradka, waxa lagu leeyahay waanu dabamaro, been bay noqonaysaa. Wixii walba haddii datan laga dabamaro been baa la sheegaya yay noqon. Waa la wixii gudaheenni ha ahaato, laakiin wixii dibadda waa laysu sacabaynaya, propagandada waa loo sacabaynaya. 4ta sannadood ee hore nimayow ciddii mucaarad noqota xukuumadda meesha loo garta ha la shaqayso, oo mucaaradadii yaan qaniye lagu darin, ila qaniyaa la soconaysa, qaniyo yaan lagu darin. Afarta war bloxas waxba ina soo gaadhin, waana naga burburin, welina maantana way taagantay. Laakiin waxaan deetana ku talinayaan odhanaya waa bal xukuumaddii inuu garan, ama tan soo noqotaa noqoto ama tu kale, wixii xukuumadda meesha inuu garan, xukuumadda inuu garanno, ciddii mucaarad noqotay 4ta sannadood ee hore madarayaan la shaqeeya, halala shaqeeyo xukuumadaha. Sanadka u dambeeya ololaha halala gorgortamo oo dadkaa laga jiito. Wixii dhaliilaya mucaarada dhaliilihina yaanay noqonin deetana dadka ka hor keeno, deetana ka hor keeno shiiday ha noqoto. Halkaa waxaa ha laga yeelo, halkaas way wanaagsantay, laakiin halkaas sidaa ha loo qabto, halkaas waan ka saabsanay, laakiin halkaa wax loo qabto. Arrimaha gudaheen waa laakiin dibadda wax laga kordhiyo ha noqoto, laakiin waxba meelba kama qabto ka hor keen yay noqon. Ilaa waxa weeye waaba mudaharaadka waxay noqonaysaa mucaaradadiina maynaan garan bay noqonaysaa. Taa lafteeda ayaa naga siiya, yaana kicin iyo ka hor ka noqon, laakiin tusaale ha noqoto iyo talo iyo la xijcelo, waayo in yar baynu nahayba. Qodobka markaa meesha iigu jira waxa weeye xukuumadaha nimayo waa dhowrka sannadood horaa lala shaqeeyo oo propagandada gudaha iyo dibadda waxa waxay deetana gudaheena inuu nugsanaya soconaysa, laakiin wixii dibadda markay noqoto dibadda waa lanaga soo baraynaya, waad arkaysa waa layna daba maraya. Yaan xukuumaddii dadna lugta la haysan gudaha iyo dibadba, yaan lugta la haysan. Ila meesha ay gashaba haddii loo dabamaro, xitaa dimuqraadiyadii loo dabamaro, la yidhahdo xukuumadda iyadana waxay maxay idinku tiri waxaasoo been bay sheegaysaa intii la yidhahdo, haddana goordhow la yidhahdo waa ka gaabisay, mushkulad bay keenaysaa. Xafiiska gashaba haddii laga dabagalo oo la dhaha waxay xukuumadda idiin sheegaysa Somaliland maanta iyagoo dadkeeni wadani waxaana imika idinka warisaya waa beenteed hadday noqoto, see wax u socon? Haddana lagu caananto la waa ka gaabisay, see wax loo wadi? Hadduu dadkii dhulka meesha lahaa raadkiisii qooleyda masaxo lasoo dhigaba, miyay waxba inoo soconaya? Halkaan wax ka dhinayn baa oo la jeclo iyo dadnimo ayaanu ku darro jiritaan oo dadna aynu la socono cidda nacabka iyo cadowga inagu ah. Waxaan eega intaa usoo galay 13-ka November waa inaga gudaheena waxaa dhawaaquu ka soo baxaya. Waa suuragal inagu inaynu si isleenahay, laakiin 13-ka November ciddii inaga cadowgeeda ahayd, cadowgeenna ciddii ahayd ma qarsoona. Jiritaankeenna lama rabo, inagu waynu ducaynaa, laakiin balaaye iyo baas iyo burbur waa laynala rabaa. Ciddii hore u geysatay baan inala doonaysa. Taa waa laynala rabaa, iyadu isweydiin ma laha. Burbur iyo baaba waa laynala doonaya. Soomaaliya way inala rabtaa. Kolka la yidhaaha wasiiradoodii yidhahaan wasiiradu sidii sidaa maqala loo galay Somaliland ha loo galo, shicibkoodu ma yidhaaha war halkaasi waa deelqaafaalede bolojis baanu ka bixinay, weligeen ba laynama odhan. Waa wax laysku raasay, burbur iyo baaba waa laynala rabaa, mana qarsoona. Laakiin shaygu wuxuu wax ku yeelaa markuu kuu dhuunto, waase ognahay halkay taagan yihin noocay doonaan ba aadaan, waa wax lala socdo. Taas ujeedka meesha ku jira waxa weeye nacabka iyaynaan lugta isu qaban. Waa loo riyaaqaa, waa u sacabaynayaan maanta shooshiinu kaa maaha. Hadduu yidhahda maanta deetana Berbere waan duqanaya, waa loo sacabaynaya, wax kale miidiyoodu kama shaqaynayo, waa u sacabay iyagoo riyaaqaya. Walaalayaal Shiinihii baa yidhi waan duqaynaya, walaalayaal diyaarad baa la dhicanka Soomaaliya, walaalayaal Etoobiya Soomaaliya u hanjabtay, Somaliland u hanjabtay, khad cas ba u jaabto tira ha ka tallaabina, waa u riyaaqaantaa. Hadday innaga waxay naga soo baxaana labaatama soo fadhiiso, way nala yaabaan. Oo soomaalinimadu marka innaga waxa la leeyahay, innaga marka waxa la leeyahay waa wada aaminsan yihiinoo ma moodid Soomaali inaynu inagu kolkaa Soomaalinimo inooma ogola. Ma yidhahaan hor dadkaas warta Soomaaliyo saasi ma qabato, cidna wax kama haysana, waa waxoodii ama wax horee gaadhay ma yidhahaan taa. Markaa taas waa wax laga wada socdo. Ujeedka meesha aan usoo galay waxa weeye 13-ka Noofembar wixii cadowgeena ahaa oo kun meelooda dabada is haystaan. Dabada ma Puntland ba, ma Soomaaliya, ma tu kaloo deetana sii dibadeedoo Shiina, ma waxa weeyaan tu deetana in halka Siciiday berigii dhawdu tagay, deetana halka waa la tegayo, deetana Etoobiya, deetana inay gacan togaalaysa doontay berigii dhaweydo, halkan Garowe deetana ciddii burburinaysa maanta Garowe waxay saanada iyo deetana caynkana Garowe kala xidhiidhaba wax yeelan jirayba. Laakiin masiibadii markii haddana Way ku qaraxdo, way ku dhacday. Somaliland waxba ma cuqubaysa cid, laakiin qofkii oo iska fadhiya waxaad balaayada iyo baaska haddaad nin walaalkaayo meel iska degan haddaad balaayo iyo baasuun la doonto, adiga iyo xagga Rabbi kaaga dhacaysa. Waxaad isaga la doonaysa adiga kugu dhacaysa. Haw nin waliba wixii uu kasbaday waa la kulansiin baa ku jirtay gabayadii Qaasin. Macnaa waxa weeyaano cuqubadu bilmataloo kale ka soo qaad waalidka. Waalidku cuqubada jeebka kuma sito, intuu soo qaado kuma mudo dadka. Qofkii xumeeya ama ubada ku xumaada kuma mudo. Laakiin marka aad ka cadhaysiiso, caloosha uu ka cadhoodo, deetana ka cadhayso ama deetana wixii waajibkiisa aad maro ama waxaan qaban aad kaa soo baxaan, Ilaahay baan raalli ka ahayna, cuqubadu xagga Rabbi bay kaga dhacdaa. Ila waa xilba, qof walba xil baa saaran, waajib baa ayuu Ilaahay ayuu arrin buu Ilaahay ku waajibiyey. Cuqubada waalidku jeebka kuma haysto oo intuu soo saaro kuma mudadii. Waxa weeyaan markaa deetana qaabkaasoo wixii uu kaa waayo ama waxaan qabanayn uu kaa soo baxo ee waalidkii aad deetana maad hakarta amaad ka cadhaysiiso, xagga Rabbi bay cuqubadu kaaga dhacaysaa. Ilaahay baan hee raalli ka ahayn. Marka haddaad nin qof walaalkaaya dhibaato iyo hadima un la doonto, waxba aana tirin, oo aad ka xumaato waxa yaruu afka geliya, deetana noloshiisa ka xumaato, oo deetana balaaye iyo baas la doondoonto iyo cadow iyo shisheeye la doondoonto, waxa weeyaan taasi oo deetana isna aan weliba de ku ogeyn ba xalay waxda xag adaa helaya, taasi aday kugu dhacaysaa, taa adaa helaya. Waxaa meesha taallo markaa 13-kii Noofembar waxa nimanka waa arkayaan wixii cadowgeena ahaa. 13-ka Noofembar halka inaga taagantay kama taagna iyaga. Iyagu waxay u wada diyaar goobeen 13-ka Noofembar waa la isku dhacay, waa isku dhalaalaysaa. Waxaanay u arkeen jaanis dahabiya. Waxay taagan yihiin 13-ka Noofembar aynu deetana hala gacan togaaleeyo oo deetana ama lacagta lala dhex galo ama in taliyo lambarkii hala qaato oo deetana hala yidhahdo xaggan usoo orod, intaasoo lacagana deetana qaado, wixii ciidan deetana heshana keen halka. Waa arrimaha caynkaas oo kale. Imika jaanis meesha u yaallo weliba xagga maanta laynaga soo marayo Somaliland ay ka adag tahay. Waxaa la taagan yahay xagga ciidamadeeda ka dhisan tahay. Albaabka jabili ee daacadda ahe nadiifta ee xalaashahi waa xaggaa, waana xagga iminka yar gacan tukaada deetana carabka ay ku dhufdhuftaanna waa xagga. Taasina waxa weeye annaga wax taliyayaasha iyada ugamaanaan baran, ciidamada iyadana ugamaanaan baran, dadkooda iyo dalkooda midda lacag ma siistaan. Waxaan uga baranay maaha taasi. Nin waliba hanguri xumaadee taasi wax suuroobo oo deetana laga suuroobo taas maaha. Maxamed Xaashi Cilmi ayaa berigaa sanantu uu soo gelayay ayaa kio deetana shirkad haysta halisoo Imaaraadkoo $20,000 qaata ayaa lagu yiri, waar Ilaahay mahadii baa taagantay, isana lahaa lacagtaadan qaado, 20-kaaga kunee dollar, waar lacagtaadan urursan lagu yidhi, Ilaahay baa kaa wanaagsan adawkhina. Dee wuxuu yidhi nimayo wixiiba halka dalkeennii waxaasaa ka taagana, $20,000 xaggeen ku cunaa? Ila meel ay kugu dhadhantaa loo baahan yahay. Marka annaga lacagtu dadka yaga ma siisano, xaggee noogu dhadhamaysaa markaa nagu wataan 500 hooyo kun oo dollar oo dadkaaga iyo dalkaagaba burburi, xaggee lagu cunayaa? Xaggee ku macaanaanaysaa? Xaggee noo haysaan intan ku tegayna? Taas ma cunno deetana waxaan kaasino deetana wax mara ama noo cuntama maaha taasi. Shicib iyo dowlad bana halkay amoodaysaan nagama gaadhaysa annaga. 13-ka Noofembar waa laga dhul sugayaa, jaanis baa loo arkay. Haddii 13-ka Noofembar waxa deetana afka isoo saarayaan Somaliland waxbaa kasoo socda, waa isku dhalaalaysaa. 13-ka Noofembar mucaaradkii baa kasoo horjeestay, ciidamo beeleed baa la ururiyey, kuwo kalaa la kala maraya, militarigii baa la kala maraya, waxbaa la iska horkeenaya. Iyaga arrinkaasi waa ka dhab kuwii dibadda, waanay u diyaar garoobeen. Waxaanay taagan yihiin haddaynu 13-ka Noofembar ka faa'iidaysan weyno oynu deetana caynkaa qoryaha deetana maanta waa la burburi, waa la kala tegayaa taagan iyo xukuumad goodhow ma aqoonsanin ba aroorta markuu waagu beriyo. Haddaynu dabkaa ku qaban weyno, deetana dab kula qaban weydo, jaaniskaa deetana jaanis dambe oo Somaliland ku faragelin heli mayna bay taagan yihiin. Kaasi xaggoodii luul buu noqday oo waxa u siman jaaniska caynkaasa iyo Muuse Bixi oo la dilo, labadaasi waa isugu mid. Waxaa loo fahmay Muuse Bixi halka maanta ay maraysa iyo arrintaa adeegeeda iyo deetana ninkaasi adeegeeda heerka deetana gudayad xagga ciidanka, xagga maanta maamulka, xagga ciidanka ayaa lagu xisaabtamaya. Loo tilmaamayo xagga ciidanka waa ka dhisannahay, xagga ciidanka waa ka dhisannahay xukuumadda maanta, waanay dareensan tahay wacyiga way la jaanqaadsa, jaaniskaasi kama lumo, waa la dareensan yahay. Markaa meesha 5 sannadood oo dambe haddii deetana sidan ay isu sii sudhnaato, sayn dambe ka goosan mayno Somaliland, saasay faraha kaga baxday. Waa haddii aanu 13-ka Noofembar ka faa'iidaysan weyno oo wixii laga geysanay laga geysan waayo oo dadka la xoojin waaye kasoo horjeeda eena waa la burburinaynaa, waa lagu kala yaacaya, waa dad haddaynu xoojin weyno.
Dadkaana waa soo wareega halkay dadkana inaga inaga taagantahay, iyaga halka ay ka taagantahay baa kala laba. Macnaha taa waxaan muujinayaa dadkeena gudaha melihi mucaaradka way u cuntamaysaa melihi, arrintaasi waa ka suurowdaa, waxaana ka soo beel bay uga suurowdaa melihi. Laakiin waxaan dareensanaya arrimo caynkaas afkeena kasoo baxbaxaya, kuwii iyaga dibadda waa ka dhab, wixii cadowgeena ahaa shisheeyaha waa ka dhab, iyaga arrintaa way ka dhul sugayaan. 13-ka Noofembar layslama dhaafayo, aynu xoojino oonu dhan walba ka galno, iyaga waa tooda. Marka arrintaasina waa ka foojiganahay iyo dhaqdhaqaaqa noocaasa waa ka ildheer tahay xukuumaddeennina iyo ciidamadeennii noocay doonta laanka doonaba ha ahaadaane, waa ka dheeraysan yihin taa, waana ka foojigan yihin. Waxaa deetan aan doonayaa xalkeennan kalena waxaa la yidhi shirarba iyaguna imka meesha 13-ka Noofembar soo soka maray, shirarkaasoo ah de waa shir beeleed ah. Haddii maanta waxa deetan ay noqonaysaa shir ah shir Garxajis baa la yidhi, waa shirka inaga daayay, lama daynayo shirka Garxajis. Maxaa looga hadlayaa? Ilaa Arabkuba shir beeleed buu qabsadaa, awala shir beeleed buu qabsaday, ka kale ka Garxajis maxaa looga dubaaxinaya? Ka Garxajis waxaa looga dubaaxinaya oo maanta dabadaa 13-ka Noofembar ayaa lagu xidhiidhinaya. Waxaa la taagan yahay nimayow, shirkaasi maanta waa inagu xaasaasi oo dadku la yaab ma laho, waa laga yar xantanaya oo ujeedka waxaa loo arkaya shir aan deetana shir beelado. Marka beelahaas shirka qabsanayaan, waa maxaa inoo dana bal war mariig baynu u baahannahay mise waxaynu u baahannahay dhakhtar? Ma waxaa loo baahan yahay xanaan inta laga wada hadla waa intaa. Laakiin kan maanta dee waa ku siyaasadii ku lifaaqan oo dadkii wuxuu arkaya dadkii suuqa joogay ku xukuumadii ama jiritaankii lidi ku ah. Maxaa ka soo bixi? Halkaasa laga dhul sugaya. Ilaa waxaa la lahaa 13-ka Noofembar la islama dhaafayo, saasuu dadku shirkii uga ama uga baqanaya ama ugu merganaya. Marka kaana waxaan leenahay sulaadiinta Garxajis amaba Habar Yunis waxay u yihiin Habar Yunis ama sulaadiinta Garxajis waxay Garxajis waxay u yihiin ba annagana noo yihiin, waxay u tihiin ba annagana noo tihiin, annagana waxaad u tihiin ayaad noo tihiin. Sidaa darteedna waxaan leeyahay arrimaheennu waxaynu maanta kala doonayno, kow waa marka kobada ficilka meesha ha ka baxo, in la ficiltamo deetana la ficiltamo, ficilku meesha ha ka baxo. Ha kaasi oo ficil iyo marka ay noqoto iyo ficil iyo hadday noqoto iyo nac hadday noqoto, macnaha waa arrimaha shaydaanku uu ka faa'iidaystaa, inta doontaba ha leegata uu ka faa'iidaystaa. Marka horta kolka hore ficilku meesha ha ka baxo, shirkeennaasi deetana ha noqdo ku aan inala taraarin, haddii uu dhacoba ku aan inala taraarin, xadka aan ka bixin. Macnaha dee waxaa loo arkayaa maanta shirkan inuu shirarka iyo shirbeeleedada kale ka duwan yahay, waa xasaasi, waxa laga fadhiistay dee xukuumaddii iyo deetana siyaasad baa la isku haya, ta laga fadhiistay ku salaysan yahina waaba tan, waa maxaa ka soo bixi, saasuu uga duwan yahay. Sidaa darteedno deetana dadkii oo degan iyo dalkii oo degan maaha dee shir deetana la qabtay oo deetana shir beeloodoo Garxajsilay oo la qabtay maaha, laakiin waa shir deetana xasaasiya oo maanta ah deetana ku lagaga hadlayo siyaasadda ku salaysan weeyaan kale, saasuu uga duwan yahay shirarkii kale. Marka macnaha haddii deetana suuqa wax laga leeyahay, dacanka laga leeyahay, ujeedada laga yar dabqanaya waa halkaasaa laga webinaya. Marka halka waxaan leenahay wax qurux badan insha Allah haddii deetana loo fadhiisto, la iska horto oo la isku afkarto, deetana dawe ah oo caafimaad qaba ha ka soo baxo oo dalkeen iyo dadkaba nu eegno, oo deetana ficilku meesha ha ka baxo iyo isu muuqashadayo yaan la isu muuqmuuqan, kaas meesha ha ka baxo, aynu deetana aragno cadowgeenna iyo nacabkeenna oo dalkeenna iyo dadkeenna iyaynaan loogin. Dagaalla sokeeya iyo halka laga leeyahay taana maba qaadi karo, iyadoo imkaan deetana ifaalo aanay dhicin maba qaadi karo. Halka dagaalla sokeeyaba halkan oo deetana suuqa laga dhahday ku sokeeya maanta maba qaadi karo. Hadduu ku sokeeyo dagaalba xabada hadday dhacdo, ku shisheeyuu noqonaya, ku sokeeya maba noqonayo. Waxaa jira deetana ururo kale argagixisooyina, waa Al-Shabaab, oo iyagana maanta aad arkaysaano xero uma oodna, waa la dabagalay godkoodiibu biyo madow iyo biyo ku galeen, waa la didiyey sidee ugaadhiyo dee ugaadhi waa kuwa diday imanka, waa la didiyey oo dee ugaadha xabad marka lagu ugaanto dida waa la didiyey nimankii. Ha la didiyaa nimankii, waxay doonayaan uun meel awal waxaa lanagu soo geli laaya dadka inoo soo geli laaya cunto milaade, macnaha waa nabadgelyada iyo deganaanshaha. Laakiin maanta meel way doonayaan haddana fooda geliyaanoo ay dadkana wax ka dhacayaan, iyaguna xoojiyaanba oo ay ka dhex kacaan. Ha meel fadhida ma degi karayaan.
Laakiin meesha haddaa wax ka dhacdhacaan, arrimo yar fara badan baa jirayo, cid walbayna gacan togaalinaysa. Ha muuqato inagoo keliya laysumaba keentaynayo, kaba soo qaadba inagoo isku dayna yay nala fududaano kuwa inagoo keliyaba ah dagaalaba hadday dhacaan kuwa sokeeyo inaga laysu keendaynayo maba ahaba maanta. Waktiguna waktiga 94-kii ma aha oo deetana intoo la isdilo 500 oo qof la aasa un kula heshiin doono deetana sanadka dambe ma aha. Kaniya wuxuu noqonayaa ku shisheeyo, waa laynala shiidaya dalka, waa laynala ciyaaraya, waa laynala ciyaaraya. Oo dad badanoo maanta meel labaa jira oo nabad dad badan meel labaa jira, argagixisooyin baa maanta meeshii jira, dagaalo halisoo deetana adag baa lala galay. Marka inuu ka foojignaana ayaa meesha jirta. Wixii deetana waxa meesha taallayn oo lala jaan qaado. Markaa bilmo taloo kale waxay laba arrimood qulun baa inoo yaalla. Waa kow, waa shirkaa maanta deetana kow iyo deetana 13-ka Noofembar, labadaas isdaba yaalla. Labadaaba wax wanaagsan baa haddaa tiin Garxajis laydinka eegaya, idinka sugaynaa madax laba intaas ba dhibaato kaloo ina haysaa ma jiro dalkeeni. Wax alliyaala wax balaayo oo kale oo ina hayaa ma jiro. Ha kolba meel bay ku dambaynaysaa labada maanta. Haddana deetana sheekada suuqa ay ku jirtaa waa labadaa, labada isdaba yaalla. Labadaana insha Allah iyo si wanaagsan wax isula qaadano insha Allah, iyo sidii beesha haddii deetana ay noqotoba beesha deetana danteedu ay ku jirto, wax ay ku midowdo, meel ay isugu tagto, xisbi ay dadka kula gorgortato oo ay wax kula qaybsato, oon qol isku soo xidhin isagu 2000 oo jeerna dubuhaanu meela kaga dhicin xumo simbiidhana oon dakhara lahayn, oo la isugu tago dadka lagula qaybsado. Waxa weeyaan oo deetana lagula qabsado, idinku garano, ku daba faylo, cidaan ku daba faylo iyo cidaan ku daba faylo isla garto, ha la isla garto walaalayaalo. Wixii deetana caynkaas ha noqoto, deetana kuwa ay beeshu leedahay ku deetana ha noqoto. Marka deetana dadkii isu tanaasul iyo kala ribiriibis iyo nidaamka iyo deetana magarasa xisbiyad iyo kala doorasho iyo ururadii kala doorasho ha noqdo. Laakiin 13-ka Noofembar iyo shirkaa maanta laga dhul sugaya labadaba yaale, labadaaba cid baa loo tirinaya. Macnaha waa cadow fara badan bay leenahay maanta, way u baahan yahay cadowgaasi. Dagaalku haba yaraada inuu inuuni ka dhacdo, inay in yaruuni ka dhacdo, intaa yar in weyn bay noqonaysaa maanta, intaa yar in weyn bay noqonaysaa. Marka shicib, dowlad, ciidan, intabaan is dhowro dalkeena inta sideedaba maanta isweydiin ma laha taas inay lacagayo warwareegi doonaan, ay wareegi doonaan oo hungurixumo laynaga daydayi doono, iyadu isweydiin ma laha taas. Ha maanta isweydiin ma laha. Qofawna ciduu doonaba ha ahaado, noocu doonaba ha ahaado, dadkeena iyo dalkeena iyaynan hunguri siisan. Cidina iskuma taagsanayso, cidina wax ma kala burujinayso, cidina caburin kar, cidina cid caburin kari mayso. Marka bilmo taloo kale halka aan ku noqdo, hadday Garxajis tihiin, afkiina waa bannaanya, xukuumadda idinkaa u hanjabi karaa. Cirkaa soo dumaya, waa la qarxinayaa, waa la kala kacayaa, waa la burburaysaa, waa lagu kala tegayaa, idinkaa yidhaahda. Intaana maxaa deetana idinka laydinku aa odhan karaysaan? Dee dad fara badan oo kale lagamaba yeeleenba. Laakiin xalka bilmo taloo kale waanu ismuujinaynaada. Wixii aad tihiin baa tihiin, dalkiina intaaba ka odhan karta, waana laydinku jecel yahay. Siyaalo badan ayaa wax loo tirinaya. Markaa siyaalaha badan, inta faraha badan ee Somalilanti dee waxay deetana waxa weeyaan oo nidaamku iyo hadiyo cuquba iyo caqla lagama qaadan dadka. Ila dad fara badan baa jira oo meeshii deetana waa Somalilanti wadalaho. Haddii deetana gaar laga ahaado 30-ka sanood baa deetana meel dubuhu kaga dhaco, meel oo dhibaato laga tiriyo wax ka socdaan, mushkiladeeday leedahay. Halkaana waxa weeye dadkii nimayow reer balaadhan baa jiro jire, wanaagga ku hogaamiya. Dad baa maanta haddana waxaad soo tidhahdaan maanta waa laga halgamay, dad baa ku dhintay, niman qaaliya ku dhintay, waa dhab. Niman qaaliya markay ku dhinteen Garxajis ay ka dhinteenna, waxaa laidinka baahan yahay ciddii is dhaqaajisay ee xumaan Somaliland la doondoonta, idinka gacanaha idinkaga dhacdo, gacanta iska daaya, afka ula taga. Taa idinka doonayna waa tan. Ciddii la daba taagan yahay idinkoo Somaliland loo daba taagay jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda, idinka ha ahaato ee loo daba taagan yahay. Miyaa maqashay reer kaloo wax sheeg sheeganaya iyo rag baa nagaga dhintay iyo deetana caynkan waanu halganiya ma wax deetana qabano? Waxa weeye anigu waxaan nahay niman anigu walba deedna habara walaan nahay. Dagaaladana waan soo gallay, Hargeysa ilaa Sayla waa iskaga dab qaadnay, ceriyo dhuba diyaarto shanta galabtay rawaxaysa. BBC waa la weydiiyo, ta Cabdalla Xajo la weydiiyo, bakhaata inanta iyo deetana waxa laga warramay halka Siiraayada halka laga wareysanay halkaas ahayd wixii iyo dhibaatadii tahay halkaa. Dad maanta waxaynu hayno halgan wada galay. Ujeedka meesha aan ku qanacsannahay waxa weeye hadduu Garxajistama ama Habar Yunis haddii ay jabto, dee anna waan jabi lahaa.
Markaa Habar Yoonis baa dagaalantay oo guulaysatay. Dee guusha Habar Yoonis gaadhay anaa leh, xageedu geyn? Guusha Habar Yoonis ay gaadhay iyo dagaalka deetana asal dirirtay maanta ay aakhiro u dhacday, dee anaa leh. Guusha Habar Yoonis ay gaadhay anaa leh, xagee layga geynaya? Waanu isku ogeyn, waanu wada dagaal gallay. Sidaa darteedna dhibaatada iyo hadimada ayaanaan kuwii yaanay dani ina badin inaynu qolyihii ilmaad arrinta faraha isla meesha iska xumayno, inaynu kuwii haddana ka daba qaxno, dee waaba inala yaabi. Ha dib oo dambaysa u kaftami, rag lamaba kaftami karaba, nin dambe oo qoladii lama kaftami karaba. War waxaad aragto inuu geysanayba haddana ina daba socda, waxa weye waa nusqaan weyn iyo wax laga soomo. Ilmaadeeraya, meesheenna iyo jiritaankeenna aan ilaashano, idinkaa ladii daba joogo. Halka markay noqoto kursiga iyo xukuumadda markay noqoto, nin unbaa fuula. Markuu maanta deetana nin fuushan yahayna, ciddii la fuushana cidina idinka badsamayso. Ma wasiirbaa, ma dowlad hoosaa, ma baarlamaanbaa, ma waxa weeyaan ku guurtibaa, laydinka badsan maayo, cid kama badsato. Idinkaa la yaqaanaba beesha gamaar gurdadeeda iyo humbaaleynteeda iyo sida lagu maalo iyo wahanjabaadeeda, idinkaa la yaqaanaba tan iyo kuwa kaleba idinkaa la yaqaano qaabka loola macaamilo iyo se wax looga tuutuujiyo. Waa idinku raacsanan baa raalli baa ka nahay, waa idin daba taaganay. Aan jiritaankeena iyo waxayna ilaashano, nacabka yaynaan u jabin oo lugta isu qaban. Shirka haddii ay ka fursan weydana, wax qurux badan oo lagu wada farxa ha ka soo baxo oo laydinku duceeya, ka farxiya dadka. Ujeedka macnaha leeyahay waxa weeye, dee maantadaasoo suuqaad ku jirto waa intaasun inta la hadal haya, malaha sanay noqonaya, malaha cankana noqonaya, malaha ha ka baxa taasi oo waxa weeyaan wax qurux badan oo insha Allah caafimaad qabaa ay nooga soo baxo. Haddii kalena shirbeelaadku maanta dee waaba waqti maba leegaba waqtigan meesha. Haddii ku ay noqoto ku gaaro beesha u khaasana oo dee ururadii iyo xisbiyadii kala doordoorasho ay noqotona, yaa ina anfacaya? Yaynu dalka wax kula qaybsan karaa? Yaynu ururada kula qaybsan karaa, kula tartami karaa? Yaa xasee boorka ugu rognaa? Waxaan imika sheegay ururada sheegayo, sidaynu boorka ugu rognaa, uga guulaysanaa, uga soo boodnaa? Dee taasoo gaara aan ku daba fayla markaa oo waxay laydka garaabo ha noqoto, hadday shir noqoto kaa ha noqoto. Wax kale oo deetana waxa ujeedka aan ulahay kaa ugu noqnoqonaya waxa weeye waxyaalaha cadowgeenu uu ka dhul sugayo. 13-ka Noofembar waa isku dhalaalaysaa. Shir baa halkan Garxajis uu ka galay, wuxuu ka soo saaraya kolley deetana in 13-ka Noofembar bay raacayaane. Hadday dowladdan dhaafto, hadday dhaafto, anagu dowlad ma aqoonsanin, waa burbur. Dee dhaafaa ma jiro. Iyagu tayleeyiin baa tan ugu noqnoqonaya. Macnaha ujeeddada haddii inagu aanay nagu jirin, intiiba taasay ka dhul sugaysaa. Labadaa kelmadood ayaa ka dhul sugayaan. Ha beenowda ilmaada raya waxayna iyo dadkan iyo dalkan aan ilaashano beenaya. Intaasaanu soo galay oo dee ninkaan ninkiisa la hadlin, isagaan waxba hayne. Dee dadka iyagii baa tihin toosna inaanu diinahay dad Garxajis tihiin inaanu nahnaa. Dee waxa weya waa gar oo cid usoo maray mana erey. Markaa guda iyo dibadba, walaalayaal, aan si caafimaad qabta wax u wada doono. Cidna cid waxba ka badsan mayso. Ciddii meesha fuushana qofunbaa fuulayo, kolba ciddii fuushaba kaasaa ku daba fayla. Aan la shaqayna kii dadna meesha Ilaahay noo saaray ee dadna Ilaahay u garto, aan dadna ku daba faylo, aan la shaqayno, oon dadna gudihii iyo dibaddiiba la wada propagandada u sacabayn. Waa la isku raacsanyay, codaba qole ku xumeeya leh oon waxayna wada ilaashana sumcaddii teena gudaha iyo ta dibaddaba aan ilaashano. Haddaynu dibaddii deetana reegalo oonu urura ka samayno wareegaya oo kolba dowladda keliyaynu isnidhaahno maanta taasay wax ka soo go'ayaanoo maanta heblaayo Sweden ba waxayna siinaysaa, Denmark waxay idinka soo baxayan, intaynu tagno wixiina haysta waa lagu kala yaacayaa. Wixii shalay ta aad bixsan meesha ta annagaa deetana waxna lagu indhaha falaa nala geli ciidanka deetana RRU-da waxa weeyaan inagoon sad weyn ba qabin. Ingiriiska haddaad tihiin ciidanka aad tababarteen lacagtii ka gooya. Taas maaha mucaarado, waa boqongooyo oo Farmaajo kama sugaysa arrintaas. Ayay noqonaysaa dalkii iyo dadkiiba waa la reegala, waa reegelaa taas. Ha, waa reegelaa taasi. Taasi arrin gudaha maaha, waa tu dibadda, maaha mucaarado taasi, waa reegelaad iyo boqongooya taasi iyo dumin ha la curyaamin weeyaan taasi. Arrimahaas ha ka baxaan walaalayaal meesha kuwaasi oo wax weynba ma qabna eh. Wixii deetana cid walba aan wada maalo wada tuujino oo deetana ciidankeeniina deetana ilaashano oo deetana cid walba aan ka kala xishoonno oo deetana maanta ciidankeena aan ka xishoonno oo maanta xukuumaddii deetana aan la shaqayno oo kuwa dambe soo socota aan la shaqayno oo kolba ciddii meesha Ilaahay u gartay inoo fuushow aan deetana sidii deetana qurux badan aan ula shaqayno bilaa turxaan. Wixii laga doonayo xukuumaddana si qurux badan ha looga doono oon cid loo mar waa ka albaabkeedu furan, si qurux badan ha looga doono, ha laga cantoobto. Marka ujeedkaan leeyahay waxa weeye, wixii cadowgeenna yihi dabada ma qarsoona, dhulkaa ku dhufto. Marka intaas ayaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.